Degdeg tii firdhiso oo xaar Muqdisho ku firdhisay oo shirkii halkaasi la iskugu yeedhay dartii u baaqday. Inaan la raajicin, annagu nin xaar kuraasta sidaa ugu firdhinaya adeero gacaliya la fadhiisan mayno, ayuu yidhaahdeen labada madaxweyne ee maamul goboleedyada kala wata, Galmudug iyo Lafta Gareen. Filinkiina halkaasu aybaa cunay uu ku noqday. Alla waa nala aqoonsaday. Kastuuma nar yar halkaa iska fadhi walaal, Ilaahay ayaan leeday. Xanuunkiima waxaysan majeerteene aysan la dul aadinba. Waxaa ka dhacaya eeg, wallaahi haddaysan ayna Dhulbaanta joogin, Majeerteen yare muu dhuuseen. Caqliyadda inagu sheekeynayaanay.
Inta ay Puntland jirtay, haddaan Dhulbahanta jiri lahayn, wallaahi bilaahi tulaahi, Galmudug Burtinle imaan lahayd, wallahi Burtinle imaan lahayd. 772 nin baa ku dhintay dagaalkii waxa weeye Goojacade. 700 Dhulbahanta.
Waryaa waraa, anigoo nin reer Sheekh Isxaaqa baa qirsan inay Majeerteen aanad la-aantoodba aanad qadayseenba. Suma wallaahi, marka laga imaado wixii faana iyo maaragtay baroor ah, war Majeerteenku miyaysan ahayn kuwa shalay tolo lahay? Walaalkay Majeerteenow, iisoo gurmo, Isaaq baa dhalfaygala daalay, Isaaq baa gumaysta, yaa Daarooday, yaa Soomaali Maxameday, Yuhuud baana laynaysaay. Waxaad habar wacanaysay miyaysan iyaga ahayn? Ilowsha dhowida maamul baata kuye. Haddaysan annaga Dhulbaanta joogi lahayn, wallaahi Majeerteen beri horaa Galmudug laga soo sifeyn lahaa. Inala raajicuun. War kala reeba baroorta iyo faanka, isla idinka unbaa sidanna u leefleefayay.
Cabdiwali Cali Gaas waxaa weeye Tukaraq waxay kaga dhimantay, muxuu ahaa, 100 iyo googo wiilo raaskiisa ah, kaarayaal raaskiisu leeyahay waa lagaga qabsay xilliga madaxweynaha. Haddeena markaan halgan ku jirna, waxa weeye, muxuu ahaa, dadka jecel ee shaqaynaya ku jira.
Horaxa ka codsanaya muuqaalkan fadlan like saarto, siila share garayso. Kurtinkaa kurtinka kale jirna Majeerteen iyo ku dhex nool isla reer Sheekh Isxaaqna, gaar ahaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, welibana Habar Jeclo bari iyo Habar Yoonis bari ku dhex nool ee Majeerteenka u dhexeeya waa kurtinkaasi Dhulbaante. Waxaa iga su-aalayn maadeen reer Sheekh Isxaaqow, innaga maanta Majeerteen maxay naga dhexeeya? Markaa tahay amba nin Habar Jeclo bari degtaa ambabas nin Habar Yoonis bari degtaa, maxaa idinka dhexeeya Majeerteen? Waa waxba. Wax alle waxaynu isku haynaa male. Colaad wax allaale waxa aynu isku dilno, waxa kulli findicun dugeel loo soo maraa waa kuwaas. Waxa isku keen dilaa waa kurtinkaa kurtinku kala jirin ee kolla Majeerteen qoriga u sita, ee aan harti qiimayn, ee aan aqoonin daaroodnimo, ee aan aqoonin abtinimo, ee aan aqoonin sharaf, ee yaqaana sida loo dhasho loo dhinto. Waa kurtin Dhulbahante. Annagaa 1001 jeer leh, sababtoo ah Dhulbahante adduunka dhan wuxuu ka yaqaanaa in qori un la sito. Ummad la fahmi kara maaha, waa ummad waalwaalan oo maryaha xidhan oo biniaadanka u eg oo biniaadanka ku dhex jira. Waana sababahani sababta aan u leeyahay hadalladaasi wax beenaa. Maanta shalay toole raggii leefleefaayeen ay hartiga lahaayeen walaalada iyo waa dhiigayagii ay lahaayeen, maanta waa kuwa noocadaasi u caynaya ee xataa ay gabdhahoodii ay gaadheen heer ay madaxdoodii ay ku tilmaamaan inay argagixisada ay la mid yihiin. Dadyo fara badan laga odhan doonaa, waar waa laba reeroo hartiye, maxaad ugu kala niikinaysaa? Niika maaha walaal gacali, niika maahe, baarkin iska galo. Xaqiiqadu niika ma noqoto, xaqiiqadu biyo kama dhabcaan weeye. Maanta Majeerteen innaga wax alla waxaynu isku hayno ma jirto. Wax kastoo dhexdeena ka dhacay innaga iyo Majeerteen markaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, ilma adeeraya, Dhulbaante wuxuusan inoo soo jiidinba waa maya. Hadduu maanta uu Majeerteeniyo Puntland la dagaalamayo, uu innagayna soo raaco, isla innaga ayuu dagaal ina geliyaa. Hadduu isla iyaga raaco, isla iyaga ayuu dagaal soo geliyaa. War wuxuu waa kurtinka, ilmaadeerayaal. Marka 100% Siciidane waa fahmay beeshani, sidoo kalena madaxweynaha maanta talada dalka Cabdiraxmaan Ciraaya waa fahmay oo jidkani ay masiibada ku noqdeen ayaa wadadaba waxaa la rabaa in laga leexsado. Taa beddelkeeda maxaa la sameeyey? Isla Warsangeligii, beelshaa Warsangeli ee halkaa deganayd u noqonaya iyagu kuwa ka faa'iidaysta ilahii dhaqaale ee kurtinadani dee ay ka doorteen inay qori un sitaan. Markay dhashaanba ay qori un qaadanayaan. Qadhow xali hartibaa wax cunayaay, haddii qori la waaye xataa micirteedaay juq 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 juq. Dadka miciraynaya ee lala noolaan karayninba ee tolkood la noolaan waayey, kuwii inagoo abti u ahna aynu la noolaan weynay, Ilma adeerayaal, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Siciid Deni isla shaxduu soo dejiyey isagii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa laysku waafaqay oo laysla qaatay in aynay waxba u dhexayn isla maamul goboleedkaasi Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday wax u dhexaynayaana ay kuwaasi ay maadaama yihiin isla kurtinadaasi maanta kolla xaggan u cararay, kolla xaggan u cararaya ee labada dhinacba isku dilay, intaas dhan isku soo dilayay, waxaa keliya tee ay noqotay natiijadu in lagaga maarmi karo in xaggaa iyo Ceel Daahir wadadaasi Ceerigaabo ilamaayo Boosaaso sidaa haywe Ilaahay loo saaro oo la isku xidhiiriyo deegaanada dadka deganee Warsangelay u badan uu halkaasi baayac mushturo, maadaama yihiin beel iyagu taqaano siyaasadda, ganacsiga, xadaariyiina oo saldanad ahaa ilamaayo weligoodba, oo iyagu yaqaana in qori ay qaataan waxay u qaadanayaanna ay yaqaanaan wax ay iyagu maanta ay wax kusoo dhacsanayaan uu yahay, balse aan ahayn waxaan suurto gelaynin oo weligoodba aan maaragtay dee qori iska sidanin sidan dadkan jaahiliinta ee juulada ee halkaasi iyagu jayga, deegaanada jayga iyo buuraha dhexdooda ku nool ee Dhulbaantaha, maadaama iyagu ay ka duwan yihiin reerkaasi. Maanta 100% 4 ka mid ah ayaa isla Dhulbahanta kuwo kamid ah iyo Hawiye kuwo kamid ah. Uu ugu horeeyo fiqiga xaaraamiga ee indhabeelka, waa indhabeel gurigiisiibaa qiiqaaya oo argagixiso ay hablihiisii ay kufsanaysaa oo sanguruuri uu hablihiisii u ilaalinaya. Kaas bilaa sharafta adduunka ugu noole, bilaa sumcadda gurigiisa ku dhex jooga ayaa maanta taagan. Waa buundadii isku xidhaysay waqooyi iyo Soomaaliya, macnaha Soomaaliya o dhan baa isku xidhaysay. Bal calaabigaa kalaaba caqliyadiisa, maxay buundadani wax isku xidhi? Abal dhegeyso, la dhegeyso.
Buundadii isku xidhaysay waqooyi iyo koonfurna Khaatumo waaye.
Maxay buundadani wax isku xidhaa? Adigiibaa buundo futadaada awraran baa saa kala dhex maraya. Buundo ayaa futadaada ka furan, Qadar iyo sanguruuriyayaal iyo Carab iyo nooc kasta hadday yihiin reer galbeed. Laba qarleydaada ayaa laba guuto ay kala fadhiyaan oo kolba ay sidaas iskugu bilbilayaan baasha dhay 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 dhay. Adeer u gacay, adoo bini aadan abaa buundo kaa dhex furantay. Adigii siyaasi kasta iyo madax kasta oo halkaa Xamar maanta joogtaba buundadaasaa ka dhex furan. Noocadda noocaasa idinkoo nool, bilaa sharaftaasi u nool ayaad caqliyadiina aad maanta rabtaan dad sharaf ku nool inaad dhulkooda inaad dab aad ku hurtaan. Dee wax idinka yeelaya idinka yeelan, kuwaasaa idinka yeela kurtumadaasoo maa kurtumada annagu waan ka tashanay, ma jeerteen iyaga ayay u taallaa. Ilma ma jiidho, amba ha kasoo tashtaan amba yaysan kasoo tashan, kuwani abaal male, waa noocaas, waa wada caasiin. Hadday yihiin siyaasad Somaliland bay gebigooduba ay kasoo wada aflixeen oo waxa waa wada waalid caasi. Ma maqashay siyaasi iyaga maanta aan ka tirsanayn oo Somaliland maanta kasoo shaqaynin? Ma jiro, lamaba soo helayaba. Waa dhammaantood nin kastoo siyaasi usoo kaca, kooda ugu weyn iyo kooda ugu yarba, halkaasuu Somaliland buu kasoo qaday, xaggaasuu haddana markuu kasoo dhirgo xagga galu ka qadaynaya, haddana xaggaasu kasii qadaynaya. Maba dhammaataba iyagoo qumbulahan ay wataan. Waar welina Ilaahay yaqaano islaama, haddana si sharaf lo ummadii ma rabaa inay la noolaadaan. Warar damba jeerteenkaa raaca lagu kari waa oo hartinimadiinaasi, walaalnimadiina Puntland annagu aan idinkula dagaalano, baashuni sharafa yeelato oonu nidhaahno markaanu Jamhuuriyadda Somaliland nahay eegada aanu nidhaahno maamul goboleed baa nagu soo duulay Puntland la idhaan, naashahaas aanu ka garaacayna aanu nidhaahno, si aan u nidhaahno oo foostooyinka iyaga ugu waaweyn ay u noqdaan foostooyin macnale oo markay idinku dhacaan la idhaahdo dee maamul baa lagu riday, aan la odhan maati baa la laayay, ayooyooyin socsocda bay xabaday ku dhacday. Adeer, si aan loo odhan oon la odhan qabaa'il baa la xasuuqayaa. Ilma adeerayaal, halkaa raaca, annaga labadaba way noogu badisaa haddaad halkaa raacdaan iyo haddii aad noocadiina sidaad u noolaataan oo annaga maanta dan iyo xeelo idinkama lihin, amba noocaddaa u noolaada, amba ilmaadeerayaal oo gacaliyayaal, amba harti raaca. Somaliland waa idinka dhamaatay, waa idinka dhamaatay. Waayahay, hadal badan buuxsho halkii waxaa kusoo koobaya beeshaasi sharafta leh Warsangeli. Waxaan leeyahay waarnimano ka faa'iidaysta waxay kuwa tolkiin ay garan waayeen. Siyaasaddu maahan tolnimo, siyaasaddu xigaal iyo walaal iyo abti iyo adeer ma taqaano. Siyaasaddu waa kolbaalkay u dhacdo ayaa ay dantaadu ay ku jirto ayaa la raacaa. Maanta siyaasad haddaad aad laydinla rabo nabad ah oo nabad lagu wada noolaanayo oo lagu wada taajir.
Oo halkaynu qoryaha iyo dhiigga iyo balaayada aynu kala guranayna lagu kala guranayo, baayac mushtarka hantida halkaasi lagu kala ganacsanayo. Ilma adeerayaal, midaasi 100% waxaan rajeynaya inaad la qaadataan ay wadaan maamul goboleedka madaxweyneha uu ka yahay Siciid Deni iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaa la yskaga xidhaayo deegaanadii, isku socodkoodiina halkaasi uu ka bilaabmayo, si sharaf lana uuga hirgelayo, oo Ceerigaabata Boosaaso laysku xidhaayo. Reerkan loo taagi waayey ee kurtikee nagu dhex nool, halkoodaasi ha lagu dhaafo halka ay ku nool yihiin. Ciday soo doontaana siday iskaga celinayaan iyaga ayaa yaqaana.